Tibballe iyyaanam hinnay. Maballinoy maabbino buxak kaxxa kok culle yani. Annal sinam kok xidaanama rabi sugeh immay, Qarabta culle diinit yan maral culle yanihi, Rusiya yani cabaanama kaxxa arumaaney tekkemi. Taha kulli marata biyaka tablimem faxxintaamay. To waqdi naharak akkeli kay sinay bulleen gabbate yohuy. Tamah teeti ken ginaadaay maca tableenihi. Tamah baatili qiiden fari daylo ginaada tamahay. Tah kaxxa baatili kaxxa qarumaaney maballinoy maabbino. Annah tanimi tamah teeti ginaada. Inay Abbay daylo siitatu Rusiya yani buxal samad baysi yekke. Qaalamal samad baysa yaanah yassakaceeni kulli qaalam deero daabama tamannah tani. Kulli qaalamala mamnuuquk tanih maballinoy maabbino kak iyyaanama tamannah yan rabay samad baysa. Ta samad baysa hay. Kahaka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan, jimco mubaarak. Waan salaam dhammaantiin. Wax cusub ma sheegayno. Waxaad arkaysiin raggii aad ogeydeen, saddex qof amba labo waxay tahay ma garanayo, oo dhar cadcad lagu soo duubay ayay baraha bulshada dhex wadaan ilaa shalay. Waxay ku sheegayaan ubad Canfara oo la xasuuqay. Waxay ku hadlayaan luqadda Amxaariga. Waxay la hadlayaan Itoobiya, dowladda federaalka ah. Saad ognahayba, malaha duulkan inay qowmkii qowmulkaaf la odhan jiray inay noqdeen ma garanayo. Itoobiya lagagama hadlo maanta afka Amxaariga, lagama jeclo. Haddii wax lala hadlayo Itoobiya, wax la weydiisanaya in luqadda Oromada ku hadlaan. Saasaan horta u sheegaynaa. Warkan raggan ay sheegayaan ee propagandaha iyo beentooda ahaan jiray, maalin jimco aan joognaa, dad muslimiin aan nahay. Anu ma odhanayo arrintaa ma dhicin, war uma hayo. Hadday dhacday ay run tahay oo ubad masaakiina oo Canfara la laayey, waan ka xunnahay. Laakiin cidda laysa iyaa garanaya. Annagu ma jeclin in qof Canfar oo miskiina oo carruura la laayo. Adduunkoo dhan waa mamnuuc. Xitaa waad arkaysiin ubadkii qaasasada loo galayo, ay Yuhuudda u galayso, iyadoo saa u galayso, haddana ubad Yuhuudeed in la laayo kulleyba ani damiirkaygu nimaan ah ima siinayo. Waa ubad, waa ubad. Aab baan nahay, adeer baan nahay, abti baan nahay, awow baan noqonnay. Ubad in la laayo waa mamnuuc adduunka. Saddexdan mawd ay meesha wadaan, haddii ay run tahay oo la laayey ubadka Canfarta ee masaakiinta ah, shakhsiyan anu waan ka xumahay, mana jecli in ubad la laayo. Ninka da ku haya dulliga ah, mujrimka ah, jaahilka ah, Ilaahay ka jeestay, iyo kuwa la mid ah, duqayda 80 jirrada ah, halkaa hameen iyo dharaar taagan, laayale ubadka Ciisaha, aan weligood tukanin, ee afkooga cadayanayn, ee bilaa kalsoonka ah, ee macawiistu ka dhacaysa, ee uuska waaweyn ee xaaraanta ka dhergay, iyo isagan hadlaya ciida ku haya, mujrimiintaasoo kale way og yihiin boqolaal iyo kumanyaal carruur ah oo kuwaa la laayay sheegayaan ka sii yaryar bay iyagu laayeen, qaar gacantooda ku laayeen, qaar afkooga ku laayeen, qaar ficilkooga ku laayeen, qaar lacagtooda ku laayeen, lacagta ay soo ururiyeen hubkii lagu soo iibiyee lagu laayey. Kumanaal iyo kumanaan carruur ah oo Soomaali ah oo Muslimiin ah oo Ciise ah ayaa lagu laayey. Way ku faraxsan yihiin, mawdkay ku durdurayeen, isku soo dul sawirayeen. Maxaa dhulkayga ka soo doonta bay lahaayeen. Maantana ii bay leeyihiin, oohin buu la soo galay. Caalam, caalam, caalam. Itoobiya federaal dowlad tahay. Federaalka dowladdu waa ta ku ilaalinaysa. Waa kuwa magaaladeedii naga hor joogo. Waa kuwa adiga kugu beeraya dhulka. Waa kuwii weligaaba gosha kugu sidan jiray. Waa kuwa annaga dhulkayaga naga raraya. Waa kuwa adigana ku beeraya weeyaan. Ubadkaas hadday ubad Canfareed yihiin oo la laayey, ma garanayno cidda laysay, ma maqal.
Dhulka saad war uga haysiin baan annagu war uga haynaa, nooma soo sheegin. Hadday dhacday waan ka xunnahay, waan ka tacseenaynaa, laakiin inniga raganimada ma laydinka helaa? Muslimnimada ma layga helaa? Damiirkaa ma nagu jiraa? Ma odhan kartiin ubadkii halkaa lagu laayay waan ka xunnahay, car waa kaa dhaha? Sheekhiinnu ma odhan karo, shariifkiinnu ma odhan karo, madaxweynihiinnu ma odhan karo, dokteerkiinnu ma odhan karo, aqoon-yahankiinnu ma odhan karo, siyaasigiinnu ma odhan karo, dumarkiinnu ma odhan karo, carruurtiinnu ma odhan karto, ma odhan kartiin. Sidaasuu Ilaahay noo kala fadilay, aanu kala damiir fiican nahay. Ma jeclin ubad Canfareed in la laayo, ma jecelin ubad muslimiin in la laayo. Waa haddaad muslim tihiin. Waan arkayna madaxweynihiina Awal Arba oo kiniisad galayo, dharkii Katoliga loo, maxaan ka dhahay, Orthodoxka loo soo xidhay. Xaajina waad ku sheegaysiin, isagay u taallaa, isagii abalkii weeyaan. Laakiin beenta joojiya. Haddaad nabad rabtiin oo ubadkiin unu nabad gala rabtiin, ubadkayguna nabad rabo, 100 jeer baa halkan iigu soo sheegay, kala maarmi mayno. Gawaani, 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 80 sano ka hor baan magaalada wada deganayn, iyadoo qoran baana tusinay. Oo gaalka aad sheegaysiin, Amxaariga kula hadlaysiin, markaad Amxaari ku wada hadlaysiin waa ni arkaysaa kordhan, waa nigu qoslay. Amxaara iyadaa teedii u daafadla, nima maqlayso, niima soo jeedo, itaal ma hayso. Iyadaa maanta uub ku gurtay, godobtay naga gelaysay maanta ku socotaa. Haddaad wax u cabanaysid, Ilaahay barya. Soomaali wax la qabsada, Oromo wax la qabsada. Luqadda Amxaariga ee dhegeysa waa laga nacay Itoobiya, Addis Ababa waa laga nacay, meel kasta waa laga nacay. Ilaahay baa nacay, annagaa nacnay oon rabin inaan ku hadalno. Maxaa ka doonaysaan Amxaarig? Kuwa aad jeceshihiin baa 1940kii qoray inaan gawaani wada deganayn, oon wada lahayn, oon wada maamulaynay. Taariikhdaa markaad maqashiin waad wada baxsatiin, waad dhuumatiin, oohin baad la soo fadhiisatiin halkan. Ma oohin baanu niiga baahannaha? Annagu oohin ma rabno, garnaqsi baan rabnaa, walaalnimaan rabnaa, wada noolaashaan rabnaa, wax wada qabsi baan rabnaa. Haddaad intaa diiddeen, weligiinba saa u ooya, weligiinba ku hadla af Amxaari, hanii soo gurmato. Maad shalay xishootiin? Ma dhegaysateen hoodu markay leedahay Garbaciisa ilmaheegiioo beebi ah oo 2 sano jiray dusheeda ka furteen oo horteeda ku gowracdeen, iyadiina saa u tuurteen? Way ta hadlayso. Waan wisiisiyaa markaan xasuusta markay leedahay. Wisiisi ma taqaanin macnihiis? Inay isdisho weeyaan, ina iyadu isdisho marka ilmaheyga ka qaadeen aad gowracdeen, inay iyadna isdisho ama aad dishiin baa dhaanta. Halkabaad maanta soo fadhiisanaysaa. Hadday run tahay oo carruurtaa la laayay, ka laaye maaha Mustafe. Mustafa laaye, Mustafa laaye, Soomaali, Soomaali warniima hayso. Mustafa ma laayo, waxba lama socdo. Mustafa waad ogtihiin intaasoo jeer lacag ka hashani siiye markay duruufuhu nigu dhaceen. Intaasoo gaadhi, sagaal gaadhi ama 12 gaadhi oo calafka xoolaha wuxuu annagana dul mariyo, Jigjiga ka soo qaado, Samara niigu geeyo, sad xoolihiinna u siisan oo abaarta uga badbaadisiin. Intaasoo raashina ayuuna siiyey marka daadku nii qaaday. Mustafa ubadka Canfartuu nooleeyaa, uu dawo siiyaa. Awal Arbo wax soo tuuri maad aragteen oo ummadda Soomaalida sii yeelay? Maad aragteen? Waxba ma haysatiinba. Ilaahay caydh buu niga dhigay kood kuwadado oon waxba haysan. Kii baad leedihiin Mustafa ubad laayay. Mustafa ubad ma leynin, mana umana soo socdo. Uu badbaadiyaa, uu daweeyaa ubadka Canfarta. Haddii ay dhacdayna, kuwa aad inigu layseen, raggaad waalidkood iyo walaalkood ballaysaad weyraxaya, ma ogtahay? Kuwaad waalidkood iyo walaalkood ballayseen eed xasuuqdeen ee aad ku farxaysiin ee aad habeen kastaba cajalada ka wadiin, kuwiibaa hadday wax dhaceen laayay. Ee maaha Mustafana, maaha cid kalena maaha. Adkaysta, ha ooyina. Kumanaan baad disheen, imise magaalaad haysatiin oo laydin hayaa? Ma oohin baad naga maqasheen? Inaanad degayn baan dhaar ku marnay oon wacad ku marnay inaad ku noolaan karaynin halkaa, annaga ood nala heshiisiin mooyaane. Annaga ood nala heshiisiin, cid kale inaan ay, maxaan ku dhahdaa, dhexdeenna soo gelayn baad og tihiin. Adkaysta markiina, ha la ooyeysiin. Anu ma garanayaan waxaad la ooyeysiin, cidda wax niga laysa iyo ciddan aad ka cabaadaysiin. Intaas ay soo gelisay. Adkaysta. Haddaad nabaddii diiddeen, adkaysta. Mustafana ubad nigama leynin, ubad niga laayena daliilkeegii ma haysiin. Kafan cadcad annagu waan soo duubi karnaa oo been ah oo brobaganda ah. Hadday run tahayna, sidaan horeyba u sheegay, arrintaa wax la sameeye maaha, laakiin wax la sameeye maaha. Tiinana Saxa tayadaan saxaynaa. La hadla odayaashiina 80 jirka ah, u sheega, tukada dhah, salaada joojiya dhah, afkiinan hagaajista. Khashiishteed meesha la soo fadhidiina maalin kastaba dadka caayaysiin oo naga jeediya. Suldaankiinni oo 80 jira baa furinta jooga oo sniper ku sawiran oo maanta oo dhan aan boggaad furtiba isagoo sniper furinta la joogo. Markaabaad nabad ka sheekeynaysid oo insaaniyad ka sheekeynaysid oo bini'aadanimo ka sheekeynaysid. Wax isku fadho xishooda. Asalaamu calaykum.